Ilaahayna waxaan uga baryaynaa marka hore in Ilaaha weyne waaxida awooddiisu wuxuu doono ku sameeyaaye ubadkaa yaryar uu indhahoodii usoo celiyo, caafimaad sareecana siiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Hadduu sidaa ugu talagalayna uu ummadda muslimka ahee Soomaaliyeed ee meel walba joogta uu dhirbaaxo ugu soo dhufto oo wixii ay u baahan yihiin laga kafaalo qaado. Weliba waxaa u dheer, sida la ii sheegay, inay agoon yihiin oo aabahood beri dhoweyd uu dhintay.
Guddoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Maamo Basre Jirda Shiil, waxa ay maanta booqatay hooyo haysata saddex carruura oo saddexduba ay yihiin kuwo naafo ka ah indhaha. Maamo Basre Jirda Shiil waxay hooyadan iyo carruurteeda ku booqatay guriga ay ka degan yihiin magaalada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal. Waxaanay Maamo Basre Jirda Shiil ku sheegtay booqashadan ay ku gaadhay deegaanka degmada Dila in ay halkaasi u tagtay sidii ay uga farxin lahayd hooyadan haysata saddexda carruura ee indhaha naafada ka ah, iyadoo sidoo kalena carruurtani ay yihiin kuwo agoona oo aabbahood uu ka geeriyooday. Maamo Basre Jirda Shiil oo halkaasi ugu horreyn ka hadashay ayaa waxa ay ka warantay deeqdan lacagta ah ee ay maanta ugu tala gashay inay ku wareejiso hooyadan danyarta ah ee haysata saddexda carruura ee aragga ka naafada ah. Waatan Maamo Basre Jirda Shiil oo ka hadlaysa deeqdan iyo halka ay ka timid, waxaana ay tidhi:
Rasuulillaah, mahad Ilaahay baa le tu hor iyo tu dambaba. Maanta waxaan la joognaa walaashay oo ku nool magaalada Dila, haysata saddex caruura, maasha Allah, laba wiil iyo gabadh. Caruurtaasi, subxaan Allah, Ilaahay amarkiisiibaa ay ku indhalaayi'iin. Waa shuqullada Ilaahay, shuqulla inagu aan shaqo ku leenahay maaha. Ilaahay baa siduu doono addoonkiisa u abuurta, kuu doono indha ku dhaliya, kuu doonana indhala-aan ku dhaliya, kuu doonana isagoo indha ku dhaliya haddana ka qaada. Waa nicmooyinka Rabbi mataqaan bixiyo. Marka waxaan leeyahay, subxaan Allah, horaa malaha dee loo arkay meel kolleyba laga arkayba anigu maan ogeyn, laakiin hadda waxaa loo soo diray $1,670. Marka lacagtaasaan rabnaa inaan hooyadood oo indho qabta aan ku wareejino. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa marka hore in Ilaaha weyne waaxida awooddiisu wuxuu doono ku sameeyaaye ubadkaa yaryar uu indhahoodii usoo celiyo, caafimaad sareecana siiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Hadduu sidaa ugu talagalayna uu ummadda muslimka ahee Soomaaliyeed ee meel walba joogta uu dhirbaaxo ugu soo dhufto oo wixii ay u baahan yihiin laga kafaalo qaado. Weliba waxaa u dheer, sida la ii sheegay, inay agoon yihiin oo aabahood beri dhoweyd uu dhintay. Marka lacagtan waxay ka timiday hablo muxsiniina oo ku nool waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen, magac ururkooda magaalada Aws la yidhaa, ururkooda ayay ka timid oo Cawo la yidhaa. Ururkaa in Cawo la yidhaa baan jeclay, haddaan qaldamo ha la i cafiyo. Markaa waxaan walaashay ku wareejinayaa 1,670-kii, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna dhama shifale iyada ha uga dhigo, kuwa soo dirayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, oo dembigooda iyo dembigii waalidkoodba Allaha ku dhaafo. Miisaanka xasanaadka maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay ha ugu daro. Mataqaan caafimaad sareecana Allaha ku siiyo, arsaaqada Allaha ugu biiriyo. Dhulka ay joogaan ee Ilaahay gaalada ku abuuray, dhulka Ilaahay baa iska leh, dadkana Ilaahay baa leh, laakiin haddana qoloba meel buu ku abuuray. Marka wadamada gaaladay joogaan Ilaahay sharkooda ha kaga xafido. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Adduunyada nimcaha ku noolaadaan, aakhiradana janno. Inta kale ee Soomaaliyeed ee magaca afkaan ku hadlayna garanaysa ama ururkayaga Tawfiiq taqaana iyo inta aan aqoona iminkana baran doontaba, waxaan si naxariisla uga codsanaynaa carruurtaasi kafaalaqaad bay u baahan yihiin. $1,600 waxaa laga yaabaa inay dhowr bilood ku noolaadaan ama sanad, laakiin wax Ilaahay dartii ku kafaalo qaada oo bishii wax joogta ah u soo dira. Meeshan ay degan yihiin weli maanaan tooyan, laakiin meelay ku noolaadaan kafaalaqaad bishii addoontaasi dee ma saddexdaa ciyaalay hayn ee indhahala, mise waxaynu odhan doonaa u shaqo tag, iyagoo saddexdiiba indhalaayihiin oonay waxba arki waxba qabsan karaynin. Lilasafna dee waddankan aan joogno weli iskuul dadka indhahala la geeyaa kama jiro. Marka waxaan odhan lahaa uun in madrasad sida ugu dhaqsaha badan loo geeyo oo ay dhagaha Qur-aanka ka soo bartaan baan iyadana ku dardaaraynaa, insha Allahu raxmaan, oy diintooda bartaan. Dad badan oo indhala oo laakiin adduunka wax ka qabsadaa jira halkan ise dee adduunkii ma aha. Waxa keliya ay qaban karaanay berrina ku shaqaysan karaanay xirfad ku heli karaan waa Qur-aanka, oo dee uguna wanaagsan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama baa la yidhi. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadiisa usoo dhirbaaxo. Waxaan leeyahay huna lacagtii guddoon, hablahana u mahad celi.
Sidoo kale waxaa deeqdani ka mahad celiyey hooyada haysata saddexda carruura ee aragga naafada ka ah, waxaana ay tidhi:
Walaalahayga muslimiinta ee deeqdaa noo soo diray, waxaan Ilaahay halkii ka soo saareen wax khayrle Ilaahay inuu soo geliyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Jisa Allah khayr, waan ka guddoonnay. Ilaahay iyagana wax khayr leh, anigana Ilaahay ha iga dulqaado Rabbi weyne. Ilaahay intaasaan weydiisanana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Si kastaba ha ahaatee, ururka samafalka ee Towfiiq ayaa ah mid inta badan ka shaqeeya sidii ugu gargaari lahaa danyarta iyo cid kasta oo u baahan in laga caawiyo duruufaha ku xeeran. Qoyskana waxa uu ka mid yahay qoysaska u baahan in la garab istaago si ay nolosha ula qaybsadaan qoysaska caadiga ah ee Ilaahay waxsiiyey. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.